من فعل الزم في المضارع وافتح موضع الكسر في الميم فعلا. وجاني في من احسمع وغرت وحرت عن بئست يئست ولا يبيس وهلا. وافرد الكسر فيما من وريث وولي ورم وريعت ومقتمع وفيغت حلا. ثقت مع وري المخ يا وادم كسرا لعين مضارع يلي فعلا. فالزم لازم طالب العلم الضم قذا لازم في المضارع في عين المضارع مضارعتي ضمه لازم مضارع المسوق لدلالية من فعلا للمصدر فعل فعل مصدر كذا لدلالي. ووجهان لما وجبا كائنان هذا فيه في مضارع فعل فعل مضارع هذا لما وجبا خصنا ذي مأخوذين حاليين كولا قادنا لبدا وجه من احسن من مصدر احسب احسب مصدر كذا لغا قادنا مع وغير تواهرتي غيدا جات على هرتي واتاي معاد حالي تامد كسوناتي وحرت وهرتي حقدا جات وطن ونعم نمعو معيسى حاليا مد كسوناته وبيست واد باسودي حاليا معيسى من كسوناته ويستعان الرحمة من الرحمة وكقوستي واتاي معيسى حاليا مد كسوغن أوله واتاي ورير معيسى حاليا مد كسوغن ويبس الشيء شيء بإنجي معيسى حاليا مد كسوغن وهلا وهالمامي. وافرد كونيل الكسرة وصلو قونيل فيما ما الذي مضارع كسرة قونيل مضارع وات المسوق لدلالي من ورثا من مصدر ورثا ورثا مصدر كذا واتي لغا دلالي ولي الأمر أمر كي متولي لغا دلالي ورم الجرح بوكي وبراري لغا دلالي ورعت والحلال ميرة حقي لغا دلالي ومفتوى جعلاتي مع وفقت واوناكسناتي معيسى حاليا مد كسوغن حلا وناك وثقت وكالصوناتي واتي عقيس لغا دلالي مع وري المخو روحي بازيادة معيسى حاليا مد كسوغن حوي كوبها مذكورات داس واتقصحي. Waxaynu ku soo jirnay baabu abniyati alficli lmujaradi wa tasaariifihi. Waxaynu soo nidhi abniyatu lficli lmujarad, ficilka maadiga ahaa ee mujaradka ah ee musamaha ahaa ayaa looga hadlaya baynu nidhi. Intii kale waan soo sheegnay, qismadii waxaa inoo dhimanay faclalaad. Ee qismada faclalaad sagaal qaybood bay noqonaysaa bay ahaydoo waa kaynu soo sheegnay hadda ka hor. Bal intaa insha Allahu yar dhegaysa intayna aan matniga guda gelin haddii Ilaahay yidhaahdo. Wa amaa faclala fatanqasimu way qaybsamaysaa ilaa tiscati aqsaamin bay u qaybsamaysaa: saxiixin mid fayow iyo wa muctalin mid jiran, waa labo, wa mahmuusin mid la hamsiyey, wa mudaacafin mid la tadciifiyey, wa mucaddaa mid la gudbiyey, wa laasimin mid waa tahay laazima. Sagaalkaas ee waa tahay eega lix baad halkaa ku joogtaa. Iyo wa afcaali rukhuumi ilaa tiscati aqsaamin saxiixin taasa iskaga cadfantay, iyo wa afcaali rukhuumi rukhuumta iyo gurbinta afcaasheeda, iyo wa tasmiyati alxayawaanaat xayawaanaadka magacyaalkooda, iyo wa taswiyati alxayawaanaat xayawaanaadka waa tahay sawdayntooda. Sagaalkaasay noqonaysaa.
Marka sagaalkaasu markay noqdaan, waxaa la yidhi qismada maxaa badiyey? Kathratu lxuruufi tadullu cala ziyaada. Maadaama kuwii kaleeto waata ay hulaathi un ahaayeen, tanna ay rubaaci tahay, kathratu lxuruufi tadullu cala ziyaada, ziyaado ayay tusinaysaa. Sidaa awgeed ayay markaa waa tahay oy u qismo badatay. Aynu gudo galle ee sheekheenna bal fiiri hadda. Fa saxiixu kii fayoobaa sabarajo weeyaan, waa qurxiyey iska dheh. Ma tolmihii buu qurxiyey, ma labiskii buu qurxiyey? Waa qurxiyey iska dheh. Wadaxraja waa giraangeliyey, waa sidaas. Walmuctalu midkii jiranaana halaathatu aqsaamin weeyaan, say kuwii horeba noqon lahayeen: muctalulfaa'i, fa'da mid ka buka, wa muctalulcayni, caynka mid ka jiran, wa muctalulaami, laamka mid ka jiran. Saddexaasay noqonayaan. Muctalulaamkuna isaguna waa sidaas. Fa muctalulfaa'i, fa'da kii ka jiranaa, ithnaani, isaguna waa labo, labo usii qaybsamahayaa. Alawal bay ka dhigan tahay muctalulfaa'i mid fa'da ka jiran bilwaawi kaga jiran weeyaan, wadaalika naxwu waswasa. Yar baan kugu sii baraarujin faclaladu sideedaba. Waswasadu waxay hadda kuun tahay waa muctalulfaa'i bilwaawi, wow baa ugu horreeya, ilaan maxalka ugu horreeya waa fa baa laga cabirhayaa, istilaaxoodii waa soo baratay. Wa maca daalika iyadana waxaa weeyaan oo kaleete waana muctalulaami bilwaaw bay ku noqon doontaa. Labadii laam midkoodii horeetana waa wow, was wasa wowga dambeete. Dhanna mudaacaf bay kuu noqon oo waxay fadiyo ya laamta uulada isku mid yihiin baa la yidhaahdaa. Waa laba wow eego, fadiina waa wow, laamta uulada ahaydna waa wow. Ama waxa cayntiisa iyo laamtiisa haaniyada isku mid yihiin baa la yidhahdaa waswasa. Cayntu waa siin, laamta haaniyada ahna waa siin. Marka uu ku fara badan yahay hadhowta markaa waa tahay la soco. Haddaad aragtay wax la soo yar celceliyey, ismaxal dagaana iska ilaali. Marka waa sidaa weeyaanoo waa tahay. Fa muctalulfaa'i ithnaani weeyaan. Alawalu muctalulfaa'i bilwaaw weeyaan, naxwu waswasa, waa waswaasiyey. Wa muctalulfaa'i bilyaa-ina naxwu yarna ashayba, ciradii buu cilaamay weeyaan. Yarna ashayba, ciradii buu cilaamay. Wakaay maxaa ugu horreeya? Yaabaa ugu horeysa. Wa muctalulfaa'i bilyaa. Wa muctalulcaynina ithnaani weeyaan. Muctalulcayni bilwaawi naxwu xawqala. Wakaayga cayntii xarafka ugu horreeya waa faa baa laga cabirahayaa, ka ku xiga waa cayn, cayntii wow baa ku sugan. Xawqala waa gaboobay weeyaan. Nin baa wuxuu lahaa shaacira: yaa qawmi qad xawqantu danawtu sharu xiqa lirijaali mowtu. Saas wey. Yaa qawmi, tolkaygiiow, qad xawqaltu, waan gaboobay, aw danawtu, aw waan u dhawaaday, wa sharu xiqa lirijaali, ragga gabowgiisa midka ugu shar badanna almowtu, geeri weeyaan. Ile gabow meesha ku gaadhsiiye ugu shar badan adduun ka tagta weeyaan. Taasi markaa ku noqonaysaa xawqala, macnaha waa gaboobay, sidaa iska dheh. Waa yahay. Wa muctalulcayni bilyaa-ina naxwu xaymana weeyaan. Xaymana waa xaadiray, xaynama waa qariyey. Haymana waa muhayminka, almuhaymin ismigeedii faacil weeyaan, ismigaa Ilaahay muhaymin, almutalicu cala alashyaai, waa saasay ka dhigan tahay. Haymana waa xaadir noqday, wahaynama waa qariyey, saa iska dhe. Waa midkii la arkaba caynta ya baa kaga sugan. Waa laba mithaal buu kaa siiyey. Wa muctalu laamina ithnaani weeyaan. Muctalu laami, laamka mid ka jiran, bilwaabu kaga jiran, naxwu waswasa. Fiiri buu kuu soo celiyey. Idan si aadan u dhihin warkan markii horeba la ii soo miithaaliyey ee haddana maxaa la igu soo celiyey, war haddana waa muctalu laami bilwaawi oo laamta uulada ah inuu mudacaf yahay baa haddana kuusii dhiman bay ugu ya taasi markaa kuu noqonaysaa. Waswasa shaydaan baa waswaasiyey. Wa muctalu laami bilyaa-ina cariyadda ya waa dabeeco xumaaday ama suuradiibuu xumeeyey, labada way ku noqon kartaa. Cariyadda waa saasay ku noqonaysaa. Waa yahay, cariyadda waa suuro xumaaday ama waa ama akhlaaqdiibuu xumeeyey, labada mid way ku noqon.
Luqada waa wax muhiim ah oo fannigu fanuluqu ka yahay, dhanka uu tasriifka uu ka yahay fanuluqo ka yahay. Oo ninkii hadde mawaadi aynu eega soo sheegaynay waa tahay ee 2000 ee mujaradka ajaabka gashada, khalaas, luqadda ma soo celinaysaa la yidhi ilaa qariib ulwaxshi mooye. Taasi markaa kuu noqonaysa. Walmahmuuzu midka la hamseeyeyna halaathatu aqsaamin weeyaan. Mahmuuzu lfaa'i, fa'da mid laga hamseeyey, wadalika naxwu ashasha, ashashalqanaba wuu shiish yidhi, saa bay culimadu dhihi jireen. Eega ashasha maxaa u horeeya? Hamzo, waa mahmuuzulfaa. Wuxuusan diidaynin mahmuuzulaam inuu yahay, wuxuusan diidaynin mudacaf inuu yahay, isaguna waa sidaas, iska ilaali. Wamahmuuzulcaynina shasha alghanama, adhigii buu shiishidii, waa isu dhow yihiin. Wamahmuuzulaamina naxwu da'daa ra'sahu, madaxiisii buu foorariyey. Dadaa ra'sahu, madaxiisii buu foorariyey. Waalmudaacafu, mudaacafkii alrubaaciyi, mudaacafkii hulaatiga horaa lagugu soo waatahay xadeeyey, kana waa mudaacafkii rubaaciga ahaa. Waalmudaacafu, mudaacafkii alrubaaciyu ee rubaaciga ahaa, huwa mudaacafka rubaaciga maama ladii ka weeyaan kaana faau, faagiisu uu ahaaday, iyo walaamuhu, laamkiisu, aluulaa ee horeeya, min jinsi waaxid. Eega waswasow ka fiiri, fa'diisa iyo laamta uulada ah waa isku mid, labadu waa wow. Marka taasay markaa kuu noqonaysaa min jinsin waaxid. Naxwu kabkaba buu kuhi. Kabkaba laftigeedu fa'dii kaaf baa taalla, laamtii horetana kaaf baa taalla. Wuxuusan diidaynin eegyadana midda dambe uu kuu sheegaya ama waa waxa yaa oo maa kaana caynuhu, caynkiisa, iyo walaamuhu athaaniyatu min jinsi waaxid. Marka eega sheekhu, marka sidan xadda lagugu dhigahayo, halka miithaal ee mudacafka ah ayaa labadaba xambaarsan oo ictibaar dhan markaad ka fiiriso. Eega kabkaba fiiri, fa'dii iyo laamtii uladeed waa isku mid, waa laba kaaf. Midda kaleetana wuxuu xambaarsan yahay cayntii iyo laamtii thaaniyada ahaydna waa isku mid oo lababa. Marka waa sidaas bay ka dhigan tahay. Marka labada xadood markuu kala waxaynahayo isku hal mithaal bay labadoodaba ku rumoobahayaan oo ictibaartaa lehe inay laba kale leeyihiin ma ahay ka dhigan tahay. Marka waa sidaa weeyaan. Oo maa kaana caynuhu walaamuhu min jinsin waaxid, isku hal mid bay isugu imaanaya. Naxwu kackaca, kackacda laftigeedu waa sidan, fadii iyo laamtii uladeeda waa isku mid, cayntii iyo laamtii thaaniyeedna waa isku mid. Marka ma kala aha. Marka kolba waa tahay dhan baad ka cabiri kartaa mooyaane, waa isku mid bay ka dhigan tahay. Waa tahay isku hal mithaal buu imaanaya. Walmucaddaa naxwu daxraja, waa giraangiriyey zaydun alxajara weeyaan, waa mucadda oo mafcuul buu u tallaabay. Wallaazimuna darbakha zaydun baa foorarsaday weeyaan, darbakha zaydun baa foorarsaday, waa sidaas. Marka kana waa tahay laazimku waa wixii faacilu ku gaabsada, mucaduhuna waa wixii mafcuul u gudbay ka dhigan tahay. Intaas waa intii ay la wadaagaysay, waa tahay ficala ay la wadaagaysay, ficilo ay la wadaagaysay. Ama ficiladu iyadu laazim iyo mucaddaan ku jirin oo afar booyaan waa kaynu lahay. Wa afcaalu rukhuumi huwa an yukhtasara, fiir, wa afcaalu rukhuumi huwa an yukhtasara weeyaan. Wowdaa ma jirta, iska tira kayga waa ma tire marma la sugi. Marka wowdaa iska tira, wow jirta ma ah. Wa afcaalu rukhuumi huwa an yukhtasara, in la gaabsado weeyaan, min kelimatayni, laba kelima xaggood, iyo fa akhara wax ka badan, ama fa akhara wax ka badan, kelimatan waa in laga soo gaabsado, kelimadaasoo waaxidatan keligeed. Laba kelimo ama wax ka badan buu ruuxu ku hadlay, arbaad hal kelimo kasoo dhisanaysa, hal kelimaad kasoo dhisanaysa. Markaasaa wuxuu ku uhi warakmu, rakmigu macnaha gurubsi weeyaan oo kaa wax kasoo qaada, kaa wax kasoo qaada, kaa wax kasoo qaada, isu keenso, wax ka samaysa weeyaan. Warakmu maca kathratihi, badnaanshihiisu, hayru qiyaasin weeyaan, aad buu u fara badan yahay, laakiin haddana qiyaas maayo, waa shaada ka dhigta, waa sidaas. Naxwu basmala, basmala bismillaah markuu yidhi maad dhahaysaa basmala zaydun baa bismillaystay. Fiiri, baadi waad soo qaadatay, siintii waad soo qaadatay, miimtii xagga horaad ka soo qaadatay, allahana laamtii baad ka soo qaadatay. Marka waa min kelimatayni, soo ma aha? Kelimatan waaxidatan, basmala zaydun baa bismillaystay, waa sidaas. Wa subxaana tan iyadana wasabxala weeyaan, subxaana Allah buu yidhi weeyaan, wuu tasbiixsaday. Subxaana soo ma ahayn? Siintii iyo ba'dii iyo xadi baa lasoo qaatay.
Allaahina laamtii sabxala waa tasbiixsaday weeyaan. Maxaa kugu xiga oo kaleetay? Xamdala, xa'dii iyo miimtii iyo daashii toos baa usoo qaadatay, Allaahina laamtii baad ka soo qaadatay. Xamdala waa xamdiyey. Wahallala waa tahliishaday weeyaan. Laa ilaaha ila Allah ya, laakiin eega markii sidaa la yidhaahdo ya laa ilaaha ila allahu sooma ahayn, taas markaa ku noqonaysa. Hallala markii la yidhaahdaa laa ilaaha hadumaad qaadanaysaa, ila allahu sooma ahayn, iyadana xaggaasna allahuna mid ka soo qaado, ilaada iyadana laam ka soo qaado, hallala saas ka dhig, laa ilaaha ila allah buu yidhi wey, macnaha wuu tawxiidsada ka dhigta. Hallala waxaa qala weeyaan, inkasta oo ay dhahaan tartiibka ma la fiirin mise lama fiirinayo. Culimada qaarkeed waxay dhaheen lama fiirinayo tartiibka, kelimadu si ay xuruufteeda u kala tartiibsanayd in loo kala horreysiiyo. Culimada qaarkeed waxay dhaheen waa shardi. Qolyo xawl la qabay dhahaan, laakiin eega waa xaw qala buu, laa xawla walaa quwata ila billah, waa saas ka dhiganta. Xawqala laa xawla, xaw baad ka soo qaadanaysaa, walaa quwata maxaad ka soo qaadanaysaa? Qaafta. Ilaa billaahina allaahidi baad laamtii baad ka soo qaadanaysaa, markaasaad dhahaysaa xawqala. Kuwa waxay dhahaan xawlaqa bay dhahaan, xawladii soo qaado, qaaftiina marka waa tahay quwatana qaafti ka soo qaada, xawlaqa marka. Laakiin tanna waa tahay iyaduna waa sax oo iyadaa tirahda xawqala waa tahay, waa laa xawla walaa quwata ila billahi, saasay markaa ku noqonaysa. Wasalcama waa saliyey weeyaa, nabigu ku saliyey sala allahu calayh wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed, saasaa tiri soo ma ahayn? Salli la soo qaada iyada, saadiya laamta soo qaado, calaana cayntii ka soo qaado, Muxamedna miintii ka soo qaado. Salcama waa saliima. Iyo wa ilaa gayri dalika oo min qawlika wiya ilaa gayri dalika min qawlika xaalay ka ahaadeen arrintaa aan soo sheegnay. Bismi illaahi buu yidhi, basmalo weeye. Subxaana Allahi buu yidhi, sabxalo weeye. Alxamdu lilahi buu yidhi, xamdala. Walaa ilaaha ila allahu, hallala. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Taas marka ku noqonaysa. Marka waxaa la yidhaahdaa afcaal ruquum baa la yidhahdaa. Wa tasmiyatu alxayawaanaat, xayawaanaadka waa tahay magacowgooda. Tasmiyadu macnaha magaciisa waxay ka dhigan tahay oo gaar la tahay faclala, xawayaanka magaciisii in faclala looga sardhigo waa jaamidkii hadda uu ismacaankii jaamidka ah. Mathalan ninkuu dabeeca xumaaday, markaasaa la dhahayaa caqraba fulaan. Haa, ilan hangaraluhu wixii saa usaa maraba qarh buu ka siiyaa sooma un saqajaan buu noqday, uu yar munaas buu noqday soo ma ahayn? Markaasaa la dhahayaa taclaba waa dawacoobay. Laakiin markii la arkaa oodma marin kartid ee samaaca carabeed buu ku xidhnaanay. Ruuxii baa khadhaadhaaday, xandala fulaanun baa la dhahayaa. Xandalku waxaa malay qalfoon dameeraad midda khadhaadh in la yidhahdaan umalaynaya. Xandala fulaan waa saas. Marka waa sidaas weeyaanoo xayawaankiiba ma ahe xataa xandalka markii la yidhahdo nabaadkii buu gudbahaya, laakiin waa sida qaalibka ka dhigaya tasmiyatulxayawaanaat baa la yidhahdaayo. Naxwu caqraba zaydun baa hangarolooba wa thaclaba bakrun baa taas markaa ku noqonaysa. Waxay kaloo la ziyaado tahay iyadana wax la yidhahda taswiyatulxayawaanaat. Taswiyatulxayawaanaat waxaa weeyaan xawayaankii baad ku sawdaynaysaa. Geela dee rag baa dheelmi yaqaan oo si u heesi yaqaan. Lo'da dashow iyadu waa lasoo kaxeeya ama looma heesa miya markii lasoo kaxaynayo? Waa ka adhigii waa sidaas oo kaleeta. Ama markii caadiba aad u jirtay eedlaha aad macnaha aad waxaad ugu sawdaynayso unbaa faclaala looga sardhigay sawdkaagii baxayay. Eega adhigii baad Shasha alghanama baa la dhihi, adhigii buu shiishi saas xaggiina way noogu jirtay maxmuus. Shasha alghanama, adhigii buu shiishiyey. Shasha zaydun alghanama. Wadaqdaqa daabata, eega waa maxay? Naqnaqdii weeyaan, daabadii buu naqnaqda yidhidii weeyaan. Daqdaqa daabata, daabadii waa tahay naqnaqdii. Saas waa wixii un aad ugu sawdaynaysa adoo xawayaanka yaa looga saldhigaya, taas iyadana la gooni. Halkaa waxaynu kaga baxnay intii baaqiga inoo ahayd ee macnaha ahayd ee faclala qismadeeda, abniyat lficli lmujarad waynu ka baxnay, wa tasaariifihi baynu galaynaa. Tasaariiftan in yar iska dhegayso. Sidiisaba waxay dhahaan ajruumiga haddii la yidhahdo baabulicraab baan lagu fahmaa bay dhahaan. Baabulicraab haddii uu ruuxu fahmi waayo ooma horeysay dhahaan wala, laakiin arrintaas waa waana dhab, laakiin haddee show hal mar ha isku quusanin, ku celceli, ku celceli, mar mar ma fahmi. Laakiin markaa isaga fahanto bas, inta kale waa ku dariirin, saas baa looga jeedaa. Laakiin hal marra inaad ku fahanto doob ma ah, ee macnaha laazim ma ah. Mudaariculxashwi isagana kitaabka fahamkiisa in badan buu xidhay. Mudaarican waxaa weeyaan mujaradku hulaatigaa saddex weynoo ahaa: facala, ficila, facula. Saddexdii mudaaricoodii baa meesha loogu sheegay. Amaa faclala mudaariceedu meel dambe oo markii masiidka la dhaafo khayru hulaathiga waa tahay baabka loo dhigay mudaarica, kaasaa lagu sheegi doonaa haddii Ilaahay. Marka mudaariculxashwi baa la yidhaahdaa. Ee xashwi waan gaari doonaa. Waxaa loo yidhina waa mudaaricii lagu cubay, bimacna almaxshuw, kii lagu cubay bayna almaadiyeyn, bayna almaadi almujarad, maadiga mujaradka ahaa waa kanaan hadda iga soo dhaafnay, iyo wa bayna almaadi almasiid, labadaa dhexdooda lagu cubay. Marka maadaama ay sidaa uu yahay, wax badan baa fahamkiisu waa tahay weligii kitaabku mid ilaa dhaartu dhammaanayo mudaaric xashwi ku daba taagnaan. Marka hadda iska ilaali taas markaa ku noqonaysa dhaartuu kitaabku dhammaanhayo baabulmafcal walmafcil wa macaanihimaa, halkan baa lagu soo noqon. Warkaa hebel muxuu ahaa? Saasoo ah warsaa hala yidhaahdo, halkaan bay ka bilaabay. Marka waxaa weeyaan facula ayuu soo horreysiiyey sheekheenu mudaariciisa, ficiluu ku xujisiiyey, facal ugu dambaysiiyey. Waxay ka soo horjeedaa, cagsi u tahay sidii markii maadiga ahayd ugu soo horreysiiyey. Waynu sheegnay oo facal wuxuu ugu horreysiiyey xarakooyinkeeda fatxo way ugu fudud yihiin. Ficilo wuxuu ugu dambeys ugu xujisiiyeyna ilaan xarakadeedu marka waa loo fiiriyo faculo way ka fudud tahay baynu faculo iyada way u caynowdaydi. Marka eega mudaaricu ficilo ugu horreysiinaya, muxuu ugu horreysiiyey? Hadalkiisa ugu yar. Ficiluu ku xujisiiyey iyadana haa, muxuu ugu xujisiiyey? Markii faclo loo fiiriyo way ka hadal yar tahay, facalo ugu dambaysiiyey oo ugu hadal badan tahay. Waa sidaas, saas u wadi doonaa insha Allahu tacala haddii Ilahay yidhaahdo. Facula yaynu gudagalaynaa meejane. Waxaa weeyaan facula mudaariceedu yafculu buu ku imanaya. Yafculu, su-aal baa la isweydiinayaa: maadigii facula buu ahay, cayntu way gudnayd, haddana mudaaric yafculun baa loogu celiyey. Munaasabna ma aho, maadigu siduu xarakaysan yahay mudaaricu inuu khilaafo weeyaan. Maxaa sidaa loo yidhi? Waxaa la yidhi ficilo waxay faa'iideysaa waxyaabaha maaragtay indimaamka keena. Indimaamku waxaa weeyaan macaanida gudubta ila alghayri gudubta. Iyaga fiiri, karuma zaydun baa deeqsi noqday, deeqdu way gudbaysaa ila alghayr, marka indimaam bay keenaysaa. Cadba maa, biyihii baa macaanaaday, macnaha waa macno gudbayo ila alghayri adii ila biyuhu iyagu naftooda soo macaanaanaya, hayr bay u macaanaanhayaan. Yaa sharafa zaydun baa sharaf lahaaday, dee ruux isagu sharaf islama yeelanaya, sharafku waata hayrku u gudbaayaa. Markay sidaa tahay yaa waxaa la doonay baa la yidhi munaasabo bayna allafdi waalmacaani, in la munaasabeeyo. Markaasaa waa tahay maadigii siday damo ay cayntu u saarayd baa mudaariciina loo daayey, lianna damadu indimaamu shafatayn bay keentaa, macnuhuna indimaamu Waa tahay waa keyrkii oo isu dunma ayay keenaysaa bay ka dhiganta. Marka waa sida. Marka taasi markaa kuu noqonaysaayo sheekheenu taas inoogu horreysiiyey. Marka waa tahay shardina male, shaadna male. Marka waa sida weeye. Karuma yakrum, sharufa yashrufu, waa tahay lauma yalumu, wahaluma jara. Laakiin isagaa qismada si fiican noogu waxay fiiraada sheekheena soo kugu sheegay. Falzam laazim buu ku yidhi daalibulcilmiyow, adama godaa laazim fi lmudaarici, fii cayni lmudaarici, meesha mudaaf geli, fii cayni lmudaaric, mudaaric cayntii u laazim, mudaaricaasoo almasuuqi la dhalaaliyey, min facula, min masdari facula, facula masdarkeeda laga dhalaaliyey. Bal hadda fiiri, wuxuu ku yidhi sheekheenu baabu tasaariifi lficli almujaradi athulaathiyi, saas yuu tarjamada ku dhigtay. Wahiya tasaariiftii weeyaan. Wahiya damiirka wuxuu noqonayaa tasaariiftii. Ikhtilaafu axwaali cayni lmudaarici, mudaarica cayntiisa xaalooyinkeeda iskhilaafkeeda la yidhaahdaa. Mudaarica athulaathiya saddexda loo aaneeyey, min damihaa caynta godaalkeeda uu isu khilaafayo, wa kasrihaa hoos dhabideeda iyo wa fatxihaa. Intaabaa meesha lagu hayaa. Caynta thulaathiga oo mar la godahayo, waaba ka eegi fuculaba aynu eegi sheegaynay, waa tahay mar la kasrinhayo, mar la kordhabahayo, waa sida weeyaan. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa haada kan kaleeta almudaaricu mudaarica alxashwi, sidaa dhe. Yusamaa, sama laba mafcuul bay qaadanaysaa, kii horna faacil bay qaadan. Wayusamaa hada almudaaric waxaa lagu magacaabaa mudaaric alxashwi liannahu xashwu bimacnaa maxshuw. Xashwun marka lagu leeyahay masder baa lagu cabiray, bimacnaa ism mafcuul weeyaan. Liannahu xashwun maxshuwun, kii la cubay weeye, bayna almaadiyeyni, acni waxaan u jeedaa maadiya almujaradi iyo walmasiidi, labadaasaa lagu cubay bay ka dhiganta, waa sidaa weeyaan. Usoo gudagal faculo oo fa amaa mudaaricu facula fa ya'ti wuu imanhayaa calaa wasni yafculu bidami lcayni xaaliya mid ku sugan. Wadalika naxwu karuma, waa wanaagsanaaday, waa deeqsiyoobay, yakrumu. Wa sharufa, sharaf buu lahaday, yashrufu. Wa naxwu haa. Waxaan kuu samaynhayaa meesha faa'iidada, waxaan kugu baraarujinayaa miithaalada uu sheekhu keenayo oo saxiixii intuu kuu keenay, muctalfaagii kuu keenay, muctalcaynkii kuu keenay, muctallaamkii kuu keenay. Iclaal baa jira. Marka waa kaan kuleeyahay laamiyada macnaha waa loo munaasabeynhayaa, kitaabku waa kitaab laamiyada ka weyn, waa sidaas. Marka iclaalaad baa iman haya, qawaacid baa marka ka dhalanaysa iclaalaadkaas, si aad u fahantaa marka loogu jeedaa bay ka dhiganta, waa sidaas. La soco marka intaa la qabsan karo. Ilaan intaasaa kugu filnaan lahayd, waa tahay karuma yakrumiyo sharufa yashrufu, intaasaa kugu filnaan lahayd. Amaa faa'iidada laga leeyahay tacadudul waa tahay amhila, waa sidaasa ka dhigan tahay. Iclaal baa ka soo baxaya, iclaalka inaad barataa lagaa dooni. Qawaacid baa ka soo baxaysa, qawaacidda inaad barataa lagaa doonaya. Wa naxwu haa waa tahay xaaladiisii baa wanaagsanaatay yahuu'u, wadaala waa dheeraaday yaduulu, waa labadan fiiri. Marka waxaa lagu leeyahay haa yahuu'u, daala yaduulu, yafculu lama eka, la ekaysi waa kan asluhumaa yadwulu wa yahyu weeyaan. Taxaraka waxaa xarakoobay xarfulcilati, wayal waaw walyaa, labadu way xarakoobeen. Wacindahu agtiisana saakinun saxiixun, xaraf saakin oo fayow baa ku sugan, xarfu cillihina waa xarakaysan yahay. In kalea ku fahansiina, dhegeyso. Xarakadu waa culays, sukuunkuna waa fudayd, soma fahmsanid? Marka waxaan jiran waa ruux bukade, waxma qaadi karo. Markii waa tahay uu xarakoobay, xamaan culus baa dusha laga saaray. Mid iska leegleeganhayo fayowna agtiisuu socdaa, ila waa midka sukuunkusan. Marka qaacidadaasaa lagu baraya. Marka munaasab ma aa lagu leeyahay, waa ini waa tahay kafayow xamaanta qaada culus, kana laga qaado waa tahay culayska, waa tahay jiran. Arrintaasaa lagu soo wadaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi deedna sheekheenu taxaraka waxaa xarakoobay xarfulcilati wahiya alwaaw walyaau dhih, wa cindahu agtiisana saakinun mid reeba baa ku sugan saxiixun oo fiyow, wa huwa taau walhaau weeyaan. Intaa waa iska sii tafsiil. Uma nuqila xarakatu baa la raray xarfu cilihii ilaa saakini saxiixi, kii fayoobaa ee reebana xaggiisa loo raray. Maxaa sidana loo yidhahda? Waa liqaacidati, qaacidana lagu baraya, waa qaacida kuliya. Idaa taxaraka hadduu xarakoobo xarfulcilati, xarfu cilla hadduu xarakoobo, idaa taxaraka hadduu xarakoobo xarfulcilati wa cindahu agtiisana saakinun uu ku sugan yahay saxiixun oo fayow, nuqilad xarakatu xarfu cillaha xarakadiisa la rarayaa ilaa saakin saxiixi, midka fayow ee saakinka ayaa loo raraya. Wa qulibat waa la gediyey alyaa oo min yahyu ka ahaatay Waawan baa loo bedelay, ilaan cayntii way gudnaatay. Markay cayntii gudnaatay godmowgiis, lianna damata ukhtul waawi weeyaan, fasaaraa labadiiba waxay noqdeen yatuulu iyo yahuul. Kaas wuxuu ku noqday muctalulcaynkii, iclaalkiisiina waa lagu soo baray. Iclaalkaas waxaa weeyaan halkaa mar markaad fahanto bes, meel kasta uu kaga yimaado waa kii un kusii dhufo weeyaan. Wa naxwu nahuwa waa tahay, waa reebay yanhu, wa saruwa waa guuray yasru. In yar baa ku jirta saruwa iyo nahuwa. Nahuwa markay tahay asalkeedii nahuye buu ahaa, waa soo marnay, iska ilaali. Maxaa loo keenay wowdan? Ilaan wax mar lagu soo mariyey lagugu celin maayo, iska ilaali weligaas. Arday taqadama u daran baa layidhi, wadaadkana waa tahay sheekhaana sayatiiba u daran baa la yidhaha. Marka nahuwo asalkeedii nahuye inuu ahaa oo ya-dii la bedelay wow loo bedelay lindimaam maa qablaha waan soo marnay. Marka eega waad la haysataa baa lagu leeyahay. Wanaxwu nahuwa yanhu, wasaruwa waa guuray yasru, asluhumaa yanhu yasruwu, sidaasuu ahaa markii yafculu lala ekeysiinayo. Laakiin markii yanhu iyo yasru lagu yidhaahdo, yafculdii lama ekaan lagu leeyahay, waa lagula ekeysiinaya, wax walbaa lagu barahayaa. Fastudqilad waxaa la cuslaystay adamatu oo cala waawi almutadarifati oo min yasruw iyo walyaai dul saara almutadarifati oo min yanhu. Intaa dambe yanhuwdaas ya-dii almunqalabati la gediyey waawan loo gediyey lindimaami maa qablaha hadda ku horbay, fa xudifat adamatu baa la gooyey. Marka damadun baa la goynaya, yanhu iyo yasruu damadun ka jir, fasaaraa waxay noqdeen yanhu iyo yasru. Eegana mudacafkiiba ku barhaya. Wanaxwu labba waa caqli lahaada yalub, asluhumaa yalbubu bu ah, fashtamaca xarfaani baa kulmay mutajaanisaani bacda faa'il ficil, wadqima axaduhumaa baa la idqaamay cala alaakhari, fasaara markaa wuxuu noqday yalubu. Waa lilqaacidati almadkuurati, waa qaacidadii lasoo sheegay. Ha, qaacidada lasoo sheegay waan soo marnayoo ida ijtamaca xarfaani mutajaanisaani bacda faa'il kalimati am bacda faa'il ficli, waa tahay udqima axaduhumaa cala alaakhari bishardi sukuuni lawalka hore in la reebo wataxaruki thaani. Isagoo wuxuu ku imaan doonaa shuruud an leh marka insha Allahu tacala. Laa sharda, ilan waxaad aragtay ilaa 11 shardi buu ina Maalik uu dhigaa, taasi markaa ku noqonaysa matniga ugu dhigaya idqaamkaas. Laa sharda, wax shardi ah lahaa ooma sugnaa markii ficule mudaariceeda yafcul lagu keenayo, shardi male. Walaa shaada, walaa shaada lahaada waa la iskaga sii bayaanaya. Laa sharda lahaa kol haddii la yidhi walaa shaada, saasaa fiican, taasi markaa ku noqonaysa. Halkaa marka aynu joogno, haddana halkan maxaynu ka gudagalaynaa? Waxaynu ka gudagalaynaa wixii la dhihi jiray ficilo mudaariceedu. Ficilo mudaariceedu wuxuu ku iman hayaa yafcalu, isagoo sidii saxdayd buu ku yimid oo maadigii sidii xarakaysnayd si khilaafsan buu mudaaric ku yimid. Calima waa ogaaday, yaclam waa ogaanhayaa. Samica waa maqlay, yasmacu waa maqlayaa. Shariba waa cabay, yashrabu. Shardi male, laakiinse shaad buu leeyahay. Shaadkiisaa laba u qaybsamahayo, shaada maca alqiyaas iyo shaad maxdi ah. Intiiba matniga si ay noogu dhigahaya dhowr iyo 30 bay isla gaadhsiiyaan. Shaadkaasu wuxuu matniga kugu dhigiyo wixii kaleba isagaa ku kala saaraya. Markaasaa sheekheenu wuxuu ku yidhi: waftax kor mawdica alkasri, kasrihii maadiga ahaa mawdiciisii kordhow, fi lmabniyi, fi lmudaarici, mudaaric fiigiina, ama fi caynilmudaaric, mudaaric fiigii waa tahay, fi lmudaaric, mudaaric fiigiina waa tahay mawdicii kasraha waa tahay kordhow mudaarici almabniyi la dhisay min ficile, min masdari ficile, ficile masdarkeeda laga dhisay. Waa sidaas. Almabniyi la dhisay waa tahay min ficile, min masdari ficila. Intaa waa sidaasoo shardina male, shaadna male. Mithaalada laakiinse wuu kuu keeni doonaa inta eega ficilo mariyey in la eg iyadan wuu maray. Taasi markaa kuu noqonaysa. Markaasaa halkan sheekheenu wuxuu inoogu sheegahayaa shaadka macal qiyaaska ahaa Waa 13 ficil. 13-kaa ficil 9 matniga ayay kugu taallaa, afarna mulxaq bay noqonayaan. Se waxaad garatay ma ahayn? Bal horta sagaalka matniga ka dherg, intaad maarata inta kale adu sii dhaadhiga. Markaasaa sheekheennu isagoo inoo sheegahayaba wuxuu ku yidhi: wajhaani, laba wej ayaa kaa-inaani ahaaday fiihi fii mudaarici ficila, ma'khudayni xaalay yihiin labadaa wej kuwo laga qaadanayo min ixsibi masdar ixsib, ixsib masdarkeeda. Xasiba waa maleeyey, yaxsabu waa qiyaas, yaxsibuna waa shaad. Waxay dhahaan ashaadu waa tahay afsaxu min alqiyaas. Welidaa saasay Qur-aanka labadu kusoo arooreeno, ayaxsabuuna ee yaxsibuuna kuwaas. Wamaca dalika shaadka ayaa afsaxay dhahaan. Marka waa sidaasay ku noqonaysaa xasiba yaxsaba oo qiyaaskii ay yaxsibu labaduba ku imaanaysa. Marka culimadu waxay dhahaan oo halbay soo waxeeyaano, ma wax shaad ah yuu Qur-aanku ku imaanay? Su-aal bay soo dhigaan. Adigale Qur-aankii baa sidaa la aqriyey, ma wax shaad ha la aqrin? Culimadu waxay dhahaan shaadkaa qaybsamaya shaadun can alqiyaas, qiyaaskii buu ka shaadoobay duuna alisticmaali, laakiin isticmaalkii Carbeed waa sax weeye, waa midkan Qur-aanku kusoo aroorayo, waa maqbuul. Washaadun can alisticmaali, isticmaalkiibuu ka shaadoobay, isticmaalkiibuu ka shaadoobay, laakiin qiyaaskii buu ku yimid duuna alqiyaas, laakiin qiyaaskii buu ku yimid. Sheekheenu wuu kuu sheegi doonaayo amarka markuu marayo wamur wamustadbarun tatmiimu khud wa kulaa buu ku dhihi doonaa insha Allah. Waa qiyaas naadira bay yidhahdaa. Washaadun lahumaa, qiyaaskiina wuu ka shaadoobay, isticmaalkii Carbeedna wuu ka shaadoobay. Kaas waa marduud baa layidhi, mukhilun bilfasaxati, kaa un baan ku imaanaynini, laakiin labada kaleeto inay Qur-aanka iyo xadiidka ku yimaadaan wax diidaya malaha ka dhigto. Sidaas min ixsibi masdar ixsib xaalu yahay midkuwa laga qaadanaya labadaa weji. Mac waqirta waad hurtay maceeda xaalay tahay tii ku sugan xisibtaas, waad hurtay maceeda haydan min jihati cadhaad u hurtay. Waqira sadruhu haydan bay dhahaan ruux markuu intuu cadhoodo indhuhu ay guduutaan, markaasaa la dhahayaa waqira sadruhu, laabkiisibaa huray haydan min jihati cadho. Yawqaru waa qiyaaskii, wayaqiru waa shaadkii. Meejaa su-aal bay keenaano, wayaqiru marka la leeyahay yawqiru maxaa loo dhihi waaye? Yawqiru maxaa loo dhihi waaye? Wowdii loo gooyey waa su-aal. Waxay dhaheen culimadu oo eero sarfiga ah, xudifat ilwaaw baa la gooyey liwuquucihaa bayna caduwatayha, labada cadow oo iyadu leedahay dhexdeeda dhacday, alyaa lmaftuuxa walkasratu laazima, ama ya fatxa ya maftuuxa ah iyo kasre laazima, ama fatxa iyo kasre laazima ah wow dhexdooda ma dhacdo. Taas markaa ku noqonaysa. Sidaa awgeed baa la dhahayaa yawqaru wuu hurhayaa, wayaqiru saasaa loo gooyey. Waxirta waad hurtay maceeda xaalu yahay mid ku sugan xiqdan bay dhahaa midda. Waxira sadruhu laabkiisii baa huray xiqdan utun ama cuqdad midkaa doona dheh. Yawxar waa hurahayaa, wayaxiru tii oo kaleeto weeyaan. Wancam nimcow maciisa xaal yahay mid ku sugan maca kirta umaan iskaga cadfay. Incam nimcow amar buu ka cabiray, qaybna maadi buu ka cabirhayaa, kolba siday nadmigu u saamaxo yuu sheekhu ku sheegay. Nacima waa nimcoobay, yancamu waa qiyaaska, wayancimu waa shaadkii. Wabaista waad baasowday xaalu yahay maciisa mid ku sugan, cadfun bilaa caadifin baa la yidhaha. Ba'isa waa baasoobay gaalkii, yab'asu waa qiyaas, wayab'isuna waa shaadkii, labadaas ku imanaya. Wayaista waad quusatay gaal yahu maciisa xaalu yahay mid ku sugan ayuu imaan hayaa, yuu labadii wejku ku imaan hayaa. Yaisa alkaafiru biraxmat illaahi, yayas waa qiyaaska, qiyaaskaasaana afsaxay dhaha.
Walilah saasuu Qur-aanka kusoo arooray: walaa tay'asu min rawxillaah inahu laa ya'asu min rawxillahi ila alqowm alkaasiis. Taas markaa ku noqonaysa yay-asu waa quusanhayaa, waya-isu waa quusanhayaa, saasay markaa ku noqon. Wayaisu dheh, waya-isu waa quusanhaya. Awlaha wareer, awlahdan waxaa weeyaan waa siiqatu amar bay dhahaa, waa siiqatu amar oo qaybtu ixsibtaas amar buu kaaga cabiray, incamna amar buu kaaga cabiray, owlahana waa tacab buu kaaga cabiray, inta kalena maadi buu kaaga cabiray, maca qirta iyo waxirta iyo ya-ista iyo baista. Marka waxaa laleeyahay inay amar tahay lagu garanaya. Weliha waa wareeray, yowlahu waa qiyaaska amarkiisi. Amaa shaadka hadduu yahay lih bay ahaan lahay umira bixrakatiin. Marka waa sida weeyaan, owlaha wareeray, weliha waa wareeray, yowlahu waa qiyaaskii, waa midka uu amarkiisa ku keenay. Wayelihu waxaa eega sidaa lagu leeyahay baabu amar markaa tagto labadaa weji buu amarku kala raacayaa isagu. Iyaga marka lagu leeyahay waa tahay tawlah awlah, macnaha wareer ma dhihi, inkastoo uusan hamsatu qadcan, laakiin marka wax lagu bilaabahaya dee saan iska dhihi. Taas markaa ku noqotay hamsatul wasliga ma la kor dhabi jiray? Lama kor dhabi jirin, waa la hoos dhabi jiray. Taasi markaa kuu noqonaysaa. Haddii la hoos dhaba kanu wow baa loo gedinhayaa yilihiiyo saasay markaa noqonaysaa. Adigu owlah baa lagu keenay, halkaa la soco. Wayabisa shay u shaygii baa engegay maciisa xaaliya mid ku sugan buu labadii wej ku iman hayaa. Yabisa shay baa engegay, yaybasu waa engeghayaa oo qiyaaska, wayabisu waa engegahaya oo shaadkii. Wahila shay-a buu halmaamay, wuu halmaamay ama wahila waa cabsaday, labadaba way dhahan culimada. Wahila waa halmaamay ama waa cabsaday, waa biiqayna, waa biiqaydu macnaha dadka Soomaaliya ku kala bedelana biiqitaankaas. Kolley dadku luqada waa la kala bedelan yahay. Dhalinyarta dee meelaha way noogu imaan jireen koonfur iyo meel kaste. Waa biiqaydaas waxaan u malaynayaa cabsi, waa cabsaday baa inagu naqaanaaye, gobolladu yaqaanaane. Waa biiqaydaas waa yar, waa adugu Soomaaliya, laakiinse waa sidaas. Wayla waa cabsaday, yawhalu waa cabsanaya, wayahilu waa fiican tahay, laajaadka waa la bartaa. Marka fiiri meejan eega, sagaalkii baa inoo dhamaystirmay ka dhigan tahay: xasiba, waqira, waxira, nacima, baisa, yaisa, waliha, yabisa, wahila. Waka sagaalkii baa ku dhamaystirmay. Shan baa waxaa raacaysa afar. Afar markii lagu daro sagaal maxay ku noqonayaan? 13. Ninkan Maxamed bin Cumar saaxib albaxraq alyamani yaa saddex ka mid aha ku kulmiyey beyt waafaqsan baxrubasiidka sheekh uu ku qaaday Maxamed bin Cumar. Taasi markaa kuu noqonaysa oo muxuu yidhi? Wamithlu yacsibu dilwajayni min facila waliqwa ya min facila. Eega way noogu taallaa qawaacidka oo gaadhayna. Min facila yaliq yabiiq tarxima alxublashtaha ukula, saasay iskala qabsanaa dee kitaab waan ka dhignay, waxaana dee halkaa beydma ku dul sharaxi jirnay. Wa mithlu yaxsibu waxaa kula mid ahaa, wa mithlu yaxsibu, yaxsibudu dilwajayni labada wej u saaxiibka ahayd waxaa kula mid ahaa yaliq baa kula mid ah. Yaliq yabiq waa sidaa ayaga mudaaricii oo shaadkii kuu maray. Wa mithlu yaxsibu waxaa kula yaxsibu dilwajayni yaliq baa kuula mid ah. Yabiq waa halaagsamaya ka dhigata. Wabiqa alkaafiru yawbaqu wa yabiqu, yabiqdii marka wuxuu kuu maray shaadkii buu kuu maray. Yaliq macnaha yabiqda yaliq baa soo horeysa. Waliqal kalbu baa fil inaay galay, yawlaqu wa yaliqu. Yaliqdu marka waa sidaa wey, yaa kula mid. Wayabiq baa kuula mida, cadfun bilaa caadifin weeyaane. Wabiqal kaafiru baa halaagsamay, yawbaqu wa yabiqu. Taximal xublaa, tanna waa mudaaricii oo isaguna shaadkii u maray. Wataximu waxay ishtihaynaysaa alxublaa tii uurka lahayd kulan cunitaan ee ishtahad. Intaa waa fasir.
Ee ishtahad ukula cunitaankii ku cunto. Waa haweenku markii wallacu ku dhaco, kolba waxaan gurigeeda oolin bay doontaa baa layidhi. Haddii loo keenana inay iska nacdaa suurtagal ah. Waa waxyaabaha hooyadu xamalatu wahnan waa see way wadactu maxaa xamalatu wahnan calaa wahni soo mahay? Waa sida waa aad u warbaata hooyadu, ciyaar ma aha. Marka saddexa waa sida. Midka kaleete ku xigana wasica weeyaan oo waa manciyey, asheebu ka manciyey, yawzacu iyo yazicu labadaas ku noqonaya. Intaasaa marka ku wehelisa. Marka waa 13-kaas. Marka haddii ay sidaa ay tahay, shaadkii maxdiga ahaabu haddana sheekheenu maajir inoo gudagalay. Wa afrid gooniyeel alkasra, kasrihii gooniyeel, fii maama aladii mudaarici ku gooniyeel, mudaarici almasuuqi la dhalaaliyey, min waritha, min masdari waritha dheh. Waritha almeyta buu dhaxlay, yaritu bes baa lagu keenay. Yarithuni wayaritu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya waa kisa. Wawaliya alamra buu tawaliyey, yeli bes. Wawarima aljurxu, boogii baa bararay, yarimu. Waricta waad xalaal miratay, taricu. Wamiqta waad jeclaatay, tamiqu. Mac wafiqta waad wanaagsanaatay, xulan wanaag oo isagana waa tahay tafiqu ama yafiqu midka doona. Marka xulan markii laga dhigo, eegi xulan wafiqa sida la yaqiinay macnaa saadaf u ahaa. Haddana waxay culimmadu ay laba macnay maraanoo macnahaan marna way maraan. Mac wafiqta waad wanaagsanaatay, xulan wanaag. Marka wuxuu kuu noqonayaa xulantu mafcuulu mutlaqi macnawiga habuu ku noqonaya. Waxaa kaloo iska bannaan inaad waafiqada sideed iska mac wafiqta waad waafaqday sidii wanaagsanayd maceeda xaal iyo mid ku sugan. Xulan marka waxaad u celinaysaa jamcu xilyatin, xulan weeyaanoo xulan xaal ay sifaad yihiin afcaashaas macaanideedu, xulan xaal ay yihiin sifaad. Oo waa maxay? Dhaxalku waa sifo, wilaayadu waa sifo, warimo bararku waa sifo, xalaal miradku waa sifo, jacaylku waa sifo, waafaqtaanku waa macnaha waa sifo kale. Marka labada macno maca wafiqta waad waafaqday shaygii wanaagsanaa, xulan xaal ay kuwa aan soo sheegnay ay sifaad yihiin. Wathiqta waad kalsoonaatay, ficilka laga dhalaaliyey macnaha mudaaric laga dhalaaliyey waa tahay masdarkeeda, isagana waa tahay kasra ku gooniyeen. Wathiqa waa kalsoonaaday, yathiqu. Intaasu saasay markaa ku noqonayaan. Mac waryal muqu dhuuxii baa ziyaaday maciisa xaaliya mid ku sugan waa tahay yari. Mac waryal muqu waxaa la leeyahay sheekhu intii horeete faacil daahira uma tiirinayna almukhu, laakiin muxuu ugu tiiriyey warya? Wuxuu ugu tiiriyey bay dhahaan culimmadu, waxay noqotaa mid kalu kaa bixinaya wariya zandu oo zandigaa markii loo tiiriyo wariya azandu. Zandigu halkan wuu noqdaa markuu ruuxu min calaamaat cayilka ka mid tahay, markuu halkan uu bararo oo macnaha uu cayilo way noqon kartaa. Min wara zandu markii sidaa la yidhaahdo, kaas wuxuu noqdaa baa la yidhi tadaakhul luqatayn oo wariya azandu yaraa ka mithli radiya yardaa, qiyaaskii ficilaad buu ku imanaya. Ama wara zandu oo facalu noqonaya yari mithlu ramaa yarmi oo kaleeto. Waan gaari doonaa insha Allahu tacaala. Saasaa ugu wanaagsan siday culimadu dhahaan. Kaasuu kaas mac waryal maqduuxii baa ziyaaday maciisa xaaliya mid ku sugan. Ixwi koob buu ku yihi haa madkuuraadaas, walaa taqis calayha waxba laakiinse ha u qiyaas qaadan. Ee cashirka dambe sida uu u jilco halkan sheekheenu muxuu kuugu sheegay? Waritha, weliya, warima, warica, wamiqa ya iyo wafiqa soo maa, iyo wathiqa, waa sideed soo maa? Ya waa sideed buu sheegay. Sideed markay yihiin waa 20.
Qiyaas ama maxdigu maca alqiyaaskuna 13 baa 33-kaasuu shaadku isna waxaa hadhowta lagaa rabaa oo sheekhu maaragtay shaadkaa u xasilinhayaa wax allaala wix intaa ka soo hadhay qiyaas buu noqonaya. Marka intaad mawaadi intaad dib ugu noqoto wax allaala wixii ficilo oo dhankaasoo kaleeta ah yafcalu baad marinaysaa way ka dhigtaa. Faa'iidada meesha ku jirtaa waa sidaa ay lagugu waxaynaya, taas markaa ku noqonaysa. Shan ka mid ah isagana sheekhaasaa shicir ku qaaday: wa khamsatun ka yarid bilkasri wahya wajid waqiil lahu wahuwa kimwariku cajila. Halkaas markaa ku noqonaysa. Bal fiiri hadda marka cashirku waan yar kordhinaynaa le waxaan leenahay taniyo jumcadii nigtaa laga soo geliyey soo maha ya iska markas fiiri. Wa amaa mudaaricu facula, wa amaa mudaaricu ficila dheh, fayaatii calaa wasni yafcalu buu ku imaanayaa bifatxi lcayni xaaliyo mid ku sugan. Wadalika naxwu farixa waa farxay yafraxu, wa samica waa maqlay yasmacu. Intaa waa saxiixii. Wanaxwu khaafa waa baqay yakhaafu, wahaaba waa hibaystay yahaabu. Asluhumaa yakhwafu iyo yahyabu, waa intii cilalkay. Wataxaraka xarfulcilati baa xarakoobay, wa cindahu agtiisana saakinun baa ku sugan mid reeba saxiixun oo fiyow. Uma nuqila xarakatu waa la raray ila saakin asaxiixi fiyo. Wa qulibat alcilatu alifan waa lifitaaxi maa qablahumaa lianna alfatxata ukhtu lalif weeyaan. Fasaaraa yakhaafu iyo yahaabu bay noqdeen. Waa muctalcaynki. Muctallaamkiina waa ka naxwu radiya waa raadi noqday yardaa, wa baqiya waa baaqi noqday yabqa. Radiya yardaa waa muctallaam bilwaaw, wa baqiya waa baaqi noqday yabqaana waa muctallaam bilyaa. Asluhumaa yardaw yabqayu markii yafcalu lala ekeysiinayo. Fataxaraka xarfulcilati baa xarakoobay, wanfataxa maa qabla wixii ka horreeyna uu kor dhamay. Uma qulibat alcilatu alifan waa liqaacidati idaa taxaraka hadduu xarakoobay ilaa aakhiri adugu kasii wado. Fasaara marka waxay noqdeen yardaa wa yabqaa. Haddana wuxuu kuu sheegahayaa meeshan sheekhayno wa naxwu cadda waa mudacafkii, waa qaniinay yacaddu, wa masa waa taabtay yamas. Asluhaa yacadudaas asalkeedu yacdadu buu ahaa. Fashtamaca xarfaani baa kulmay mutajaanisaani bacda faa'i lficli, waudqima axaduhumaa baa cala alaakhari walqaacidati almadkuurati ida ijtamaca xarfaani mutajaanisaani bacda faa'i lficli weeyaan, udqima axaduhumaa cala alaakhar bishardi sukuun alawali wa taxaruki athaani. Taana halkaasuu sheekhu kugu baxay. Markaasaa sheekheena wuxuu dhihi jiray mudacaf ka ficilaad imisuu ka kooban yahay hadda kahor xaggaa inagu soo yidhi 25 soo kuma dhihin. 25-kiibu halkan marka kugu sheegayaa sheekheena. 25-kii si marka horena kookoobu tirin, marka dambeetana uu mudaaricayn insha Allahu haddii Ilaahay noo ogolaado. Waxaan samaynaynaa intan uu tirtirinhayo ee xabad xabadka waan ka goynaynaa, inta dambeetana alawal athani waxaa saasaan dhihi doonaa insha Allahu tacala haddii Ilahay yidhahdo, saasaan kusoo sixi doonaa haddii Ilahay yidhahdo. Markaasaa wuxuu ku yihi: walam yarid ma soo aran mudaacafun min ficila ilaa 25 ficlan mooye, wahiya khaba wasaba wadaba walaja wabaxa wawadda wabadda waladda wabara waxara waqara wamara wamasa wabasha bih wahasha wagasa wamasa wacadda wamadahu wafadahu wasafa washallat wadalla wamalla washama wadanna waa tahay wakhaba rajulu waa tahay yakhabu saas bilfatxi fahuwa khabun bilfatxi aydan ikhaadic. Marka intaas waa tirin weeyaan, laakiin intan eega meeshan laga bilaabo khaba rajulu waa khayaam yakhabu bilfatxi fahuwa khabun bilfatxi, intaan baa lagu soo keen ee khaadicu inta waa wixi. Wasaba waa shubay almaa yasabu may waa cishqeydhi. Wasaba waa cishqeey yasabu sabaabatan buu kuri fahuwa sabun ay caashiq. Wadaba waa dhakhtaroobay yadabu saara dabiiban dhakhtar buu noqday. Walaja Biljiim la aqriyo fi lkhusuumati buu ku taagnaaday, yalaju tamaada fiiha waa ku taagnaaday. Wabaxa sawtahu buu caddeeyey, yabaxu waa tahay bilxaa'i. Wawadda wuxuu jeclaaday leo yafcalu kadaa yawaddu. Wabadda waa tahay xaaladiisii baa xumaatay, yabaddu badaadatan ay saa'at xaal waa tahay xaaluhu xaalatu. Walada waxaa macaanaaday li ashayu yaladu ladaadatan. Wabara rajulu baa baari noqday, yabaru fa huwa baru bilfatxi ay daayicun lilaahi, walbiruna bilkasrina adaacatu weeyaan. Wakadaa bara fii yamiinihi buu ku baarimo falay, yabaru. Wabara waalidahu buu baarimo falay, yabaru. Inta waa isla mid. Waxara alcabdu baa xoroobay, yaxaruhu xuriyatan ay actaqahu. Waqara bilmakaani buu ku nagaaday, yaqaru. Wa mithlu waxaa ka mid ah qarad caynuhu, ishiisi baa qawsatay, taqaru bilfatxi isaguna waa isla. Wa mara dacmu shayi baa khadhaadhaday, yamaru maraaratan. Wamasahu waa taabtay biyadihi, yamasu. Wabasha bihi waa weji furfurnaaday, yabashu bashaashatan laqiyahu bidalaaqati wejhin waa sidaas. Wahasha lahu waa u jilcanaa, waa usoo leexsamay, yahashu irtaax waa saas. Waqasa bidacaami ku margaday, yaqas. Wakadaa gasa almajlisu baa cidhidhiimay, biehli ku cidhidhiimay. Wamasa shaya bilisaanihi buu ku muudsaday, yamasu. Wacadda calayhi waa qaniinay biadraasi gowsihiisi, yacaddu. Wamadahu asaqan baa xanuujiyey, yamaduhu awjacahu kaamadahu waa saas. Wafada rajulu baa dabeecad xumaaday, yafadu fadaadatan, saara fadan qaliidan waa saas. Washafa dawaau halkaa shafa inuu yahay. Shafa dawaau dawihii baa caafiyey, yashafuhu. Washallad yaduhu baa yaa engegtay, tashallu shalalan. Wadalla nahaaruhu wuxuu ahday yacmalu kadaa yadallu. Malla shaya shaygiibuu ka noolay. Wa minhu waxaa ka mid ah wa minhu wamalla minhu waa u cadhooday iyadana waa ka mid ah, yamallu ee dajara saas. Wa shama raa'ixatahu buu uriyey, yashamu. Wadanna bishay buu ku bakhiilay, yadan ay bakhila bihi. Laa sharda laha uma sugnaan walaa inshaaun. Walaalkaan ku joojin. Wala dhihin.